Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa meydkooda laga helay laba marxuun oo u shaqaynayay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ahaa ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meydka Xamse Cabdi Yuusuf iyo Hude Axmed Faarax oo labadooduba ay hayb ahaan yihiin beesha madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddii aan si gaara usii wadana, Xamse Cabdi Yuusuf, Allah u naxariistay, waxa weeye nin Habar Awala oo Sacad Muuse Jibriila Boqol reer Dalal, halka Huda Axmed Faarax, Allah naxariista jannaha ka waraabiye, ay tahay Habar Awal Sacad Muuse Cabdalla Sacad. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in Xamse gaadhigii uu lahaa iyo Hudaba labada marxuun laga dhex helay meydkooda, abbaarana lasoo dhigay bartaasi baa laleeyahay, ama arrintan ay dhacday xilliga gaadhigii uu soo istaagay meel u dhow ama agteeda wasaaradda diinta iyo awqaafta ama eriyada shacabka. Waa meel aan masaafo ahaana ka fogeyn guriga madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ama agagaarka u dhow eriyada xukuumaddu ku badan tahay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. In yar marka la dhaafana wasaaraddii maaliyadda, halkaana gobolkii iyo wasaaraddii awqaafta ay ku taalo. Arrintan ayaa haddaba waxay noqotay mucjiso. Waxaa la leeyahay ilaa iyo hadda waxaa gacanta ku haya baaritaanka cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Meydadka dadkii ilaa hadda arkay waxay leeyihiin wax naburi kuma yaal, rasaas kuma taal, waxyaabo kale kuma taal. Okay, haddaba su-aasha isweydiinta lay dadka ka degila waxay tahay, laba qof oo gaari wada saaran sidee bay labadooduba hal mar nafta uga wada baxday? Ilaahay qadartiisa way dhici kartaa, waana dhici kartaa. Inta badan accident kumuu dhicin, dhibaato kale kumuu dhicin, muraayaduhuna way u dalacnaayeen. Okay, waxaa la leeyahay dadka qaar haddii ay si iskaga dhinteen, maxay u dhici weyday inay raftaan? Maxay u dhici weyday inuu maaragtay midi gaadhiga uu ka soo muraayadu la dejiyo? Maxay u dhici weyday meeshan 8:30 waa meel caadi oo inta badan isku socodku ay socon karto, maxay u dhici weyday? Okay, marka taa laga tago, arrinta shakiga ah waxay tahay waxay u shaqaynayeen ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka qaar waxay isku qaldaan staafka gaarka ee madaxweynaha iyo ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waa hay'ad gaar oo sida hay'adda caadiga ee ciidamada qaranka, asluubta, saas taliyo gaarana way leeyihiin. Waxaa la yidhaahdaa taliyaha ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ciidan caadi oo xaarisul jamhuur la yidhahdaa. Haddaba arrintan waxay tahay iyadoo u dhowaanta uu qabsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cusub Cabdiraxmaan Ciro, wasiir cusubna loo magacaabay wasaaraddii madaxtooyada, hay-addiina laga bedelay oo hay-ad loo magacaabay, in maanta dhallinyaradaasi ay dhintaan oo welibana la garanayn ilaa hadda qaabka loo dilay. Waxaa la leeyahay masirdoon leexsan baa meesha dilay, maa la dilay, maa la sumeeyey, maa la ceejiyey oo yacni ma naqaskaa lagu dhejiyey, maxaa dhacay? Okay, labadooduba haddana waxa weeyaan shaqaale ka wada shaqeeya madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi annagu ma odhan karno ilaa hadda, maadaama ay baadhis tahay, ciddaasaa ka dambeysay iyo waxaasaa ka dambeeyey, laakiin waa arrin halisteeda leh. Waxaynanu ka warsugi doonaa sirdoonka iyo haddii ilaahayba leeyahay maxay tahay dadka dhakhaatiirta ee ku haya caafimaadka ah ee ku haya had iyo jeer meydkan baaritaanka ku sameynaya, iyaga ayaa soo sheegi doona haddii la sumeeyey, nooca sunta la siiyey iyo siday ula falgashay iyo xilliga. Waxaa kaloo la heli karaa faraha ayaa laga heli karaa in uu gaadhigiisa yahay farihiis. Waxaa kaloo la leeyahay dadka wax falanqeeya ay leeyihiin inta meel kale lagu soo dilay, tusaale ahaan magaalada laga baxay ama guri la geeyey, lasoo dilay, meydadkii la sumeeyey, hawsha markay u dhammaatay ayaa lasoo saaray gaadhiga. Kadib si aan looga shakeyn baa muraayadaha loo dallacay. Waa barnaamij ilaa ciidan ilaa bahal waxoo dhan laisla ogyahay. Kadibna waxa lasoo dhigay meydkooga bartaasi, gaadhigiina ahir baa laga dilay. Waa arrin si aan looga shakiyin, aan tixraacna loo helin, ay adag tahayna baadhitaanadaasi marka la sameeyo, maadaama oon DNA-ga qof kasta lahayn.
Waxaa baaritaanka laga tixraaci karaa eriyada waxaa ku yaalla hoteelo, waxaa ku yaalla maaragtay baabuur, wasaaraddii awqaafta, CC camera ku taala. Inkasta oo dhammaan dowladda cusub ay qabsatay, laakiin haddana kamaradahaasi haddii la baadho waxaa la heli karaa dadkii gaadhiga soo dhigay, ciddii u dambeysay kasoo degisay, arrimahaas oo dhan. Baabuurku waxaa kaloo la heli karaa, Ilaaha naxariistay Xamse iyo inantuba telefoonadii ay isticmaaleen ee u dambeysay, ciddii markaa ay la hadleen iyo waxyaabahaasoo dhan. Haddii aynu dhankaa iskagaba nimaadno oo aynu nidhaahno dar Ilaahay bay u dhinteen, sidee bay u dhici kartaa? Mararka qaar waxaa jira gaadhigu haddii uu kuu dansan yahay, kuu istaadhay ee muraayaduna kuu dallacan yihiin, gaadhigu waxaa jira oxygentii ay kaa xidhan tahay, AC-na aanad sida wad ku neefta qabatoobi karaa. Okay, neef taasi marka ay yacni naqasku kugu dhago, laakiin dee qof nooloo caadiya dee wuu iska dejinaya. Labadan qof haddana waxaa la leeyahay ma aha laba qof oo yacni dhalinyaro ama is shukaansanaya meel kale hawshaasi, waa laba qof oo shaqa isku keentay, hawlna wada qabta, shaqaale dowladeedna ah. Okay, markuu rawaxaya Xamse wuu geyn karaa inanta gurigeedii, laakiinse maxaa keenay inay hal mar labadii qof ee caafimaadka qabay inay halkaa ku wada geeriyoodaan? Arrintaasi haddaba baadhitaankeegaa la wadaa oo ka hor dhici mayno, odhan mayno dowladda cusub baa ka dambeysay. Cadow kale yeelan karaan, siray hayn karaan, dad shakhsiyaa dili karaa, waxyaabahaasoo dhan. Haddaba waxaa la leeyahay haddii uu Xamse cadaawad gaara cid ku lahaa, Ilaahay u naxariistee, maxaa sababay in inantuna ay iyadna cadaawaddaa ka qayb qaadato, iyadna la dilo? Yacni waa taasina waxay meesha ka saaraysaa cadaawadda hal shakhsi leeyahay iyo kan kale. Waxaa la leeyahay markaasi waxaa dhici karta in inta meel lagu ballamiyey la kaxeeyey, hawshaa la wada qabtay. Haddaba farihii u dambeeyey, iminka tusaalehaan haddii telefoonkooga la helo, ciddii u dambeysay xidheedheen lasoo qabto, farihii waa laga heli karaa faraha gaadhigaasi. Waa inta lasoo dilo barnaamijka la habeeya la qaadi karaa, xagga dambaa la dhigi karaa, waa lasoo kaxayn karaa gaadhiga marka loo dhameeyana waa la qaadi karaa, meesha la radbiyo. Waxyaabaha khatarta ay had iyo jeeraale fududeeyeen dembiyada noocan dhigay waa beer soosha. Beer soosha had iyo jeeraale waxay sabab weyn ku keentaa in aan la ogaan karin baabuurka waxa ku dhex jiray, wax ka socda. Baabuurta booliiska traafikadiina ma xakamayso, beer sooshu sharci ahaan waa mamnuuc. Haddana had iyo jeer baabuurtuma laga googooyaa, laakiin waxay ahayd in dekadii bay kasoo degaysaa iyo meelahay kasoo degaysa iyo ganacsatada soo dejinaysaa in si toosa loo xakameeyo. Isbaarbaarlaha iibinaya iyo ganacsadaha soo dejinaya cashuurta dowladdu ka qaadanayso waa in halkayga dekeda lagu xakameeyo. Taasaa ka wacnaan lahay inta maalinba walba baabuur inay soo iibsada laga jarjarayo. Arrintani haddaba weli baaritaankiiba socda, ku dambaabi mayno, ka hor dhici mayno, laakiin wuxuunan kuu sheegayaa laba qof oo isku hayba ilaalada madaxtooyada, xukuumadda cusub ee la wareegtay, howlahaasoo dhan inay calaamad su-aal weyni saaran tahay. Ilaahay baa og xaqiiqada, waynu ka wasugi doonaa. Barnaamijka sheergare, la wadaaga saxaabtaada. Aad baan.